Kowsarey.
Ha kuu daadsanaato.
Qalbigan kaatay walaashay.
Haye.
Waan kuu xiisay.
Maxaa u yeeraysa?
Maantana Halkan waxaan u imaaday
Dalxiiskan. Inaad meesha kaa soo salaamto.
Halkan kaasoo salaamo.
Haye.
Salaamullaahi calaykum horta Kowsar.
Waa naga qaadan.
Gaaris imaaw. Wax badanaan ku dhahan aniga Baaruud halkaasaan joognaa. Imaaw, imaaw, imaaw.
Ha imaanayse. Yaa ku eedi.
Eg.
Biyihii.
Casir gaabad.
Cagaarkii.
Shahi.
Caleentii.
Hilibkii.
Qarihii. Caanihii wax maqan.
Wax maqan.
Fadhigaa weli hadda dhiman. Tan hadal istaag baan ku hadlaynaa. Ana wanaagsan daawadayaal, dalxiis iyo damaashaad baan ku joognaa duleedka magaalada Gaarisa. Waa xilli barwaaqo ah, balliyaduna ay biyuhu jifaan, islamarkaana ciirta ayaa jugle saddexda caanaha macangeela, looda iyo ariga caanahooda ayaa la cabaya. Waxaa ila jooga Ciise Xaaji Cabduul Cali Wajeer baa ila jooga. Cali Wajeer, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay Baaruud.
Haye.
Muddo aan ka maqnaa magaalada.
Muddaad ka maqnayd, reer Nairobi baad ahayd, waad noo soo laabatay.
Magan waan soo laabtay.
Magan waa soo laabatay. Bal soo dhowow, Gaaris ku soo dhowow. Weli waxaad ku soo aaday
Waxaan imaaday xilligii ay bahasha ugu macaaneed.
Xilliga ugu macaaneed.
Xilligii bahasha ugu macaaneed.
Magaalada jooggeeda ugu macaaneed.
Raggii kalena ay magaalada ka baxeen.
Ka baxeen, rag iyo dumarba.
Caloosha dhigtay.
Haye.
Waan soo fariistay.
Haye.
Dabcan haddee muddo badan baa igu dambeysay magaalada oo way isbedeshay.
Aad iyo aad.
Way horumar weyn baa la gaaray, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Haddana roob weyn baa noo da'ay, Ilaahay nimcadiisa.
Maasha Allah.
Mar walba ku shukrinaynaa. Ilaahay ha noo ziyaadiyo.
Ilaah noo saadiy. Waxaan leenahay marka maanta dalxiis waxaan ku jirnaa, waa markii labaad ee waxaan filayaa isbuucan gudihiisa aad dalxiis u imaata duleedka magaalada Gaarisa.
Mana aha markii ugu dambeysay.
Mana aha markii ugu dambeysa, waa lasii wadi doonaa.
Sabtina waan joogaa.
Sabtina waa la joogaa, hadda waa la joogaa.
Adiga isoo qabo Ciisow, meeshaas aan u soconnaa.
Way soconaysaa sooma?
Waxaan bilownay maxaa la dhahaa company maxaa la dhahaa sameynaya tours and travel oo dadka soo qaadaya.
Dalxiiska iyo damaashaadka meel kasta la tagayo.
Waa lagu dhammaystirayaa, adiga uun iskeen aan wada.
Maanta abwaanana la socda, wariyaal uu ugu caansan yahay Ciise Xaaji Cabduul, youtubeyaar, rag fara badan baa la socda, xitaa gabdho wayna la socdaan. Ciise Xaajiyow, meesha yaa ka maqan?
Meesha waxaa ka maqan oo aan u xiisay saaxiibtay rumaad Kowsar Indho.
Wixiise Koosara ku daadsanaato.
Kowsar Indho saaxiibtay.
Kowsaraad dalxiiska ka maqan.
Haa.
Haye.
Walaashay.
Walaashay Indho.
Indho.
Haye.
Oo aad aan u jeclahay.
Aad aa u taageerto.
Soo qaaday.
Isla soo shaqaysan.
Isku dhaweyna si walaaltinimo ah, koobka shaaha isla cabeena.
Wada shaqayn wanaagsan.
Wada shaqeyna soo.
Muddo aa isla soo qaxwayseen.
Kowsarey.
Ha kugu daadsanaato.
Qalbigan kaatay walaashay.
Haye.
Waan kuu xiisay.
Maxaa u yeeraysa?
Maantana Halkan waxaan u imaaday
Dalxiiskan. Inaad meesha kaa soo salaamto.
Halkan kaasoo salaamo.
Haye.
Salaamullaahi calaykum horta Kowsar.
Waa naga qaadan.
Gaaris imaaw. Wax badanaan ku dhahan aniga Baaruud halkaasaan joognaa. Imaaw, imaaw, imaaw.
Ha imaanayse. Yaa ku eedi.
Eg.
Biyihii.
Casir gaabad.
Cagaarkii.
Shahi.
Caleentii.
Hilibkii.
Qarihii. Caanihii wax maqan.
Wax maqan.
Fadhigaa weli hadda dhiman. Tan hadal istaag baan ku hadlaynaa.
Haa.
Haye.
Kow lama joogo, lisma gaarin.
Isma gaarin.
Waxaa kaloo u xiisay saaxiibkay Cali Wajeer.
Cali Wajeer.
Wajeeraan aniga u aqaanaa.
Aad iyo Faarax Lamaan.
Ninkana Faahfaahina.
Ahey, Faarax Lamaan.
Haa.
Haye, aad magacu ku yaqaan muxuu ahaa?
Aniga asaga waxaan isugu yeeri jirnay Cali Wajeer.
Cali Wajeer. Haye.
Asagana markuu arkay Cali Wajeer buu igu yeeri jiray.
Haye.
Waxaan dhihi jiray Cali Wajeer.
Haye.
Laakiin markii aan soo baxay asaga u bixiyay Cabdullaahi Smith. Ma fahamtay?
Cabdullahi Smith.
Cabdullaahi Smith baan u bixiyey.
Ani meeshaa ma joogin. Faarax Lamaan meesha lagu bixinayo ma joogin ani markaas.
Adiga waa ka maqnaa.
Cali Wajeer in lagu dhaho yaa markhaati ka ahaa.
Ah, bas. Cali Wajeerkeedu ogole.
Haye.
Wajeer waa taas, waa magaaladayda.
Haye.
Gaaris waa magaaladayda, waqooyi bari oo mas'uul baan ka ahay.
Haye.
Cali Wajeerow, adigana waad ka maqan tahay meeshan.
Haye.
Waxaa kaloo ka maqan walaashay Bushra Nuur.
Bushra Maxamed Nuur, Bushra ina Ina Nuur Darawal.
Oo soo kornay. Gaaris nahay, jiiraanna aan nahay. Bushroy.
Aad iyo aad.
Gaaris waa ka maqan tahay.
Maasha Allah.
Nimcadan baa kaa maqan.
London bay joogtaa laakiin iyada.
Ah, salaam baan u dirayaa.
Haye.
Waxaan salaan u dirayaa isla soo shaqeynay iyadana Foos Ciid.
Foos Ciid oo.
Foos baa iyadana halkan ka salaamaya.
Maasha Allah, gabadha TikToka ka shidan ee labaad markii laga soo tago Kowsarindo, waa gabadha labaad ee TikToka ka shidan.
Waxaa Absolutely.
Aad iyo aad.
Foos Ciid, gabar sharaf badan oo walaashay oo qaali ah, halkan baan ka salaamaya.
Haye.
Xasan Sheekh Cumar, Axmed Bad,
Axmed Bader.
Saxnuun.
Saxnuun.
Yaa kale oo dhalinyarada aan soo xusay?
Asxaab badan baa jirta.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Dhimbil.
Yes.
Caga yaroo tegey.
Cagayare waa wada hadalnaa. Aniga isaga mar walba xiriir baa naga dhexeeya, walaal ah.
Aad iyo aad.
Cagayare.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Xasan Cali Geelle.
Xasan Cali Geelle.
Baashow jug soo dhacay.
Bashka jug soo dhacay. Bashka ugu aan tagayna hadda Alle maalmaha soo socda. Meesha dalxiiska maalin meesha aan ku cunaynay hilibkii iyo oodkii samuuska aan ku cunaynay waa tagaynaa insha Allah. Shilin malab shilina waa jiraa.
Muxudiinna sidoo kale halkan waan ka salaamay.
Agaasimaha guud ee laanta BBC afka Soomaaliga.
Asxaabteeda BBC da kuddi baan kala maqneen, salaan kala jacayl ah oo habka caloosha ka soo baxday iyo wadnahaba.
Markii la furfurayo BBC maxaa la dhahay horta?
BBC astaanta lagu furo.
Markay dhin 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 ay dhacdo maxaa la dhahaa?
Halkan waa BBC ood ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay
bbcsomali.com.
Marka
Inaan idaacadda dhex joognaa mooday.
Haa, idaacadda inaad dhex joogtaa xasuusta.
Aad iyo aad.
Stuudiyahan ka dhex samayn jirnay Almond.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka fiidiyowan aan ku durayno waa Kowsar.
Koosare, aday gaar kuu tahay tan. Haye, dalxiiska adaa ka maqan.
Kowsaray.
Adaa gaaris imaan weyse.
Soo dhawaaw.
Haye.
Socodyadeenana waa xasuusataa, xafiiska ku gelin jirnay.
Styleki.
Staylkeeni quruxda badnaa.
Haye.
Alxamdulilah, Baarud, aad baan ugu dhawahay Gaaris.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhulkii waxaad ka imaatay Dhadhaab ahaa.
Aad iyo aad.
Muddo bil baad xirneed.
Aad iyo aad.
Waddada ku xirneed.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu kugu ciimiyey diyaarad 28,000 in lagaa qaado. Markii lagaa qaadayna waddada 3 maalmood kadib ama 4 maalmood Horta qandhada kugu dhacday horta ma ka soo qabatay?
ee furan, ee furan. Ilaa hadda eegaysa.
28,000 oo diyaarad.
Muruq muruq meesha qaybta lacagta ay xanuunaysa.
Aad ku xanuunaysa caloosha.
Aad iyo aad.
Bal ka waran, Baaruud, oo dhulkiis uu ahaa?
Ni waa la barwaaqoobay, bashbash iyo barwaaqo, nimco iyo runtii raxmadda Allaa la helay. Xareedda meel kasta jiifta, jeedkii baa go'ay. Annaga muddo bil aan go'doonsanayn gaari 3 beri oo jidka uu meelahan ka go'ay iyo cabaadka noo istan isku yahay. Laakiin Dhadhaab oo dadka ugu badan magaalada Gaaris xitaa dad ka badan ay ku dhaqan yihiin oo nus malyuun ah, bil iyo ka badan iyo go'doonsaneen, dadka guryahooda ka barakaceen, musquluhu dumeen, jidadka kala xirmeen, gaadiid soo geli jirin, dhulka uu ka xirnaa. Ilaa iyo hadda dad baa guryahooda ka maqan oo iskuullada iyo duleedyada xerayaha meelaha taagga ku nool oo guryahooda weli ku laaban la dhiiqada ku jiro. Alxamdulilaahi, dad ku dhintay way jiraan. Ugu yaraan laba cunug baa ku dhintay oo xerada Xagardheer oo biyo ku dhintay. Kii u dambeeyey 3 beri ka hor uu ahaa warta weyne Xagardheer uu ku dhintay. Khasaaro badan oo maalna waa jira.
Eegaya mise tan?
Maya, tan oo ku dhex taala Xagardheer gudaheeda ku dhex taala, ee lagta ku dhex taala, meel suuq xoolaha agtiisa ku taala, cunug kasoo ku dabaalan ku dhintay. Mid kale geed baa isagoo biyo ku dhex jiro geed kusoo dumay, geed biyaha wadaan buu ku dhintay. Runtii laakiin dhibaato badan oo dhanka nolosha, ciriiri, sicir barar, maciishadii marba duruufo badan baa jira. Laakiin abaar
Dad baa soo barakacay baan u maleeyo roobabkii ayayna
dad badana soo barakacay. Tusaale ahaan xerada Ifo oo kaleeto 80% xaafadihii guryaha biyaha galay, in ka badan 50% guryahooda ka qaxeen. Iskuullada ilaa hadda saacaddan wada hadlayno, iskuulka hoose dhexe ee Xalane ee ku yaala xerada Ifo, iskuulka Hormuud, Horyaal iyo iskuulo kale, dadkii soo barakacay weli ku nool oo guryahooda ka maqan oo musquulihii ka dumeen oo cuntadii ka qoyday oo alaabtii biyo ka qaadeen. Marka runtii culays badan baa jira, laakiin hadda waxaan moodaa alxamdulilaahi in sidii hore ay dhaanto.
Weli daawadayaal, roobabkiina ma dhammaanin. Kooxda ugu qaabilsan saadaasha hawada ee dalkani Kenya waxay sheegtay in roobabku ay di'i doonaan Bisha koowaad ilaa dabayaaqadeeda.
ilaa iyo bisha koowaad.
Marka roobka weli wuu sii socdaa, taxadar ha la sameeyo. Dadka magaalada Gaarisa ku nool ee maaragtay webiga agtiisa degan waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay weli ay feejignaadaan.
ay Feejignaadaan.
Dhaamamkii way buuxsadeen, biyo xireennadii waaweynaa ee dalka way buuxsameen. Waxaa laga cabsi qabaa iyagana in lasoo sii daayo.
Qaarkood lasoo fasaxo.
Dowladdu taxadar bay samaynaysaa oo hadda way ka warhaysaa biyaha halka ay marayaan. Wadada Gaarisana waa la hagaajiyey, xaalku wuu fiican yahay, iyadoo dowladdana sidoo kale ay ku dhawaaqday in la dhisi doono
wadadii Oo weyn oo kan Aad iyo aad, kan Gaaris mid ka weyn.
bridge kale oo weyn. Waddo kale oo kan ka weyn. Hase ahaatee dadku waxaan ugu baaqaynaa ayaa ah, Baarud, roobabka maadaama ay da'een, daadad fara badanna ay yimaadeen, biyihii iyo waxaa isku dhex milmay musqulihii.
Qashinkii, khaasatan weliba dhulka qaxootiga oo kale.
Taas marka waxay horseedaysaa in
cudurrada shuban biyoodka oo kale.
Shuban biyoodka, daacuunka ayaa hadda sida laga soo sheegaya deegaanka Machakos aad buu uga dilaacay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin. Aamiin.
Taxadar muujiyo, daawooyinka qaata, Ka Ilmahana ka ilaaliya biyaha, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan.
Talooyinka qaata. Biyaha banaanka.
Yaraan ma naf bay gooyaan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Marka carruurta aynu ka ilaalino noloshoodana, maaragtay, cudurrada si aysan u yeelanin aan ka hortagno.
Aad umahadsantay Ciise. Siduu sheegay, talada waa inaan qaadano, islamarkaana digniinaha dowladda kasoo bixi aad bay u fara badan yihiin. Bahda sadaasha hawadana marar badan bay sheegtay in laga digtoonaado, lagana taxadaro, meelaha godan ee biyuhu galaana laga leexdo. Waana digniin aan guud ahaan dadka u dirayno, si khaasa bahda warbaahinta, bahda suugaanta iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Salaan sharaf iyo karaamo xumbaarsan baan hawada u marinaynaa, khaasatan walaasheen Kawsar Indho. Waan ka xunay inaad dalxiiskan ka maqnaato, si khaasa ku salaamaynaa. Bahda dhammaan meel kastoo joogtana waa idin salaamaynaa. Aad iyo aad umahadsantay. Shukran Ciise, thank you.